Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dhammaan inta ku xiran channelka Nadiira Nayruus, waxaad kusoo dhawaataan. Maanta waxaan joognaa isbitaalkii Kalkaal. Waxay barankii noqoto, maanta waxay taagan tahay xaqiiqdii. Halkaa waxaa fadhiya Sabaax, halkaan waxaa fadhiya, halkaan waxaa jiifa ujeedaan Nadiiro Nayruus. Waa kana maanta baranka sheekada way ka weyn tahay, waa ujeedaan. Halkaana ujeedaan Sabax iyo waxaa cunuga sariirtiisii iyo maxaa rahdaa gabadheeda oo loo bixiyey maxay to Nasiib ayaa halkan joogo. Anna waxaan rabaa inaan fadhiisto xagga, marka nala socda. Asxaabta qaaliga, aada iyo aada oo mahadsantihiin. Ducadiini way aqbalantay, Ilaah wuu noo rumeeyey. Waxaan helnay Nasiib ya, waxaan helnay Nasiib, waxaan helnay maxay ahayto mirihii jacaylkeena. Jacaylka runta oo lagu sheego ah wuxuu yahay markii labada qof ay isguursadaan kadib owlaad helaan ayuu jacaylka dhabta imaadaa. Condition waxaa waaye inta guurka marmarna dhexdhexaad iska noqdaa, mid oo maxay to serious oo iska noqdaa, laakiinse jacaylka dhabta ee lagu sheego waxa weeye labada qof markay maxay to mirahooda arkaan ama sida taqaana carruurtooda arkaan. Marka aad iyaan ugu faraxsanahay maanta Ilaahay deeqda oo noogu deeqay iyo nasiibtuu na siiyey. Gabadheena waxaa u bixinay Nasiib Caydiid. Meelaha maxay to intaysan maxay to gabadha markay dhalatay, maadaama ay maxay to xadiida ay cabaar maxay to la xanuunsatay, ay la foolatay, marka daqiiqado yacni waqti aan wax ku duubno social media kusoo gelin isla degdegtaas maanan helin, laakiin sida asxaabta ayaa naga codsaday. Marka sidaas laadigeed dad maxay to sawiradii oo maxay to aa heleen oo gabadha marka waxay usoo qoreen Kamaalo, waxayna maxay to marka aniga maxay to waxaan rabnay inaan ogahno Kamala, Kamala yani iyo waxay kala tahay Kamala. Marka dadkii af Soomaaliga isku qaldayaan iyo maxay to Ingiriiskii. So Kamala waxaa waaye madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka. Kamala waxaa waaye marka waa Kaamil oo kale, magac oo maxay to gaalmahay. Marka Nadiiro ayaa waxay codsatay inaan u bixino Nasiib, maadaama aan waqti kooban isla joognay oo Ilaah waqti dhow oo inagu siiyey. Marka sidaas laaligeed waxa waaye Nasiib.
Ayaa waxaa ugu baxay.
Ha, marka aad iyo aad u faraxsanahay asxaabta, farxadeena lagu soo koobi karo, khaasatan Nadiir ayaa xanuunayo oo ujeedaan farxad ka muuqato iyo qasho wax ka muuqdo, ayadoo maxay to habeen iyo maxay to iyo maalin hafkeeda foolinaysa. Waa aragtaa maxay ilaah waa fududay, Ilaah waana kala keenay. Sidoo kale waxaa garab weyn maxay to inagu siiyey isbitaalka Kalkaal oo aad iyo aad inoo caawiyey, hadday noqoto maxay to farafudeed, hadday noqoto maxay to shaqaale oo si deg deg ah wax noogu qabanaya, daqiiqado daqiiqado inoogu imaanaya. Ka hor way jirta isbitaal aan ku xirnayn, isbitaalka Kalkaal, laakiin ma rabo inaan halkan ka sheego, laakiin servicekiisa aad iyo aad u xumaay oo wax degdeg iyo yani qofka iska xanuunsan isbitaalka qolka iskaga jiro iskaga oynaya, cid danaynaysa ma jirto. Waxaa waaye 4 saac kadib, 5 saac kadib waa lagu imaanayaa. Laakiin isbitaalka Kalkaal ya hal saac daqiiqada gudahood albaabka lagu soo garaacaya. Maxaa dhacay? Aniga waxaan arkay mataqaanaa service le qabana oo leeyahay, ma garatay? Maxaa ciid hadda le waxayse hadda le soo dhaqsa, hadda le imaadee, ciidama soo noqota de maxaa cunuga xaaladiisa la socnina. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida hufan ee maxay to ee garabka noo siiyeen iyo sida qiimaha iyo qadarinta leh. Qolkan aa ujeedaan waxa weeye VIP da waxaan oo isbitaalka maxay to isbitaalka wuxuu leeyahay qayb VIP iyo qayb oo maxay to caadi ah.
Qaybta VIP dana maxay ahato ayaa qaybtan nalaga siiyey, maadaama oo maxay ahato oo si gaar ay noola eegay iyo qiimeyn xooggan lagu sameeyey. Waxaan yidhahdaa qofka ibniaadamka maanta, qofkii maanta maxaa yidhahdaa ama abaal yar samaysto ama maxay ahato wanaagiisa ay dadka ogyihiin ama qalbi furaantiisa ay dadka ogyihiin, waxa oo maxay ahato hadiyad u heli doonaa mararka qaar sidan oo kale. Marka asxaabta waa ujeedaan, maxay ahato Kalkaal waxay maxaa rahdaa waxay inoo qiimeysay si habsami leh oo aad iyo aad u wanaagsan, hadday noqoto service, hadday noqoto Liban Carab. One second, one second, one second oo noogu imaanaya si qaas ah ayuu maxay ahato oo inoo maxay ahato sharfay. Allah sharfo walaalkeen Liban Carab. Wuxuu maxay ahato ka mid yahay maxay ahato dadka soo dhaweeyo ee dadka caawiyo ee jooga isbitaalka. Sidoo kale kalkaalisooyinka oo maxay ahato Nadiiro afarta dhinac ka mare ee maxaa rahdaa madaxa salaaxa aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Marka iyo maamulka sare oo ayagana maxay ahato qayb weyn ka qaatay maxaa rahdaa dhaqdhaqaaqa Nadiiro ee isbitaalka sida qaaska ah ee loogu sameynayay howsha. Asxaabtaada maxaa leedahay?
Asxaabteeda dhammaan waa salaamaya. Intii isoo duceysay aad u mahadsantiin aan leeyahay, ducadiina Ilaahay aqbalay. Si qaas ahaan waxaa ugu mahadcelinaya isbitaalka aan joogo. Waxaan kale si kale ugu mahadcelinayaa anigoo 24 saac garabkeyga oo marnaba aanan garabkeyga celinaynin. Sidoo kale Sabaax saaxiibtay.
Sabax, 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 wallaahi bilaahi, waxaa waaye walaashay maanta aniga ilaa booska hooyada ayay nala joogtaa. Abaalkeeda ma gudi karno, mid oo halkan lagu soo koobi karo mise dadka loogu sheekey karo ma ahayn. Bartaas ay saarantay booska hooyada gabadha dhashay ee ii joogtaa. Nadiirana maxay tahay Sabaxna waaba iska horeeyno, dad maxay tahay intaas oo sane iska soo ceshay ahayn, laakiin ani ahaan abaalka ay Nadiir u gashay maanta anigana ay gashay maxay tahay ay la meel tahay, waayo qofkii qofkaaga maanta garab siiyo adoo garab ku siiyo. Marka aad aad ay u mahadsantahay walaashay iyo hooyadeed oo noogu imaaday saq dhaxa iyadoo 10 saac habeen intaa soo lugeys isbitaalka noogu imaaday. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantahay maamada. Sharaf iyo cizi ayaa leedahay maamo Xaliim, haa, aad iyo aad u mahadsan tahay. Allah ku sharfo sidaa noo sharaftay. Marka kale waxaa mahad weyn leh Ilaahay ay noo fududeeyey waqtigii dheeraad iyo maxay ahayd sida maxay ahayd degdega oo noogu fududeeyey Nadiiro uurkeedii oo waqti badanna qaadin, si fududna u kala keenay. Marka maan uurkan ka waran iyo uurarka ya?
Hadda ma ka sheekay kartay.
Haye.
Markay fiicnaatay.
Macaansan.
Ya.
Hal maalin ay isu fadhiisanaya.
Ha, teeda kale gabdhihii isbitaalka xataa maasha Allah, horta Ilaahay maxay tahay hadda nolosheeda. Gabdhihii isbitaalka xataa waxay dhaheen, "Nadiira qof uur leh uma ekida, maxaa dhacay?" ay dhaheen, ma garatay? Intaasna waxaa waaye gacantaa lagu hayay qofta, ma garatay?
Weydiid adaa ku Ma ogtahay?
Marna Sabax. Marna Sabaxa maxay tahay dhanka khuslinta, marna maxay ahayd dhanka galaaska afka loogu hayo, anaa qaabilsanay. Marka aad iyo aad aa loogu dadaalay.
Horta maxay ahayd, waxay heshay laba garab.
Ah, laba garab ay heshay.
Qofka laba garab markuu haysto.
Caydiid waxaa waaye maalintii kow cunugtiis uurkeeda iga soo baxay ilaa hadda uu garabkeyga taagnaa. Ma dhihi karo waa ninkeyga keliya, hooska hooyada igu jira.
Asxaabta, kulankii koowaad aan soo fadhiisanay aniga iyo Nadiiro oo aan u ballan qaaday inaan u noqdo booska hooyadeed iyo aabaheed, maxay ahayto ballantaas aan qaaday Aniga kama bixin, ilaa haddana waan ku taaganahay, ilaa haddana waan garab taaganahay. Dadka xitaa maxay to qaara maxay to la yaabay, magarata, qof qofkiisa isbitaalka la jiifo ee la joogo ee waqti la qaadanayo, garab istaagsan, ee galaaska biyaha afka ugu hayo.
Kana
Yani kana tegayn. Dadka qaar waxay ku leeyihiin wiilashii hore iyo dadkii nimanka maaragtay oo naagahore keena waa iska baxaan, kama warhayaan, waa dhashaleen naagta.
Waa dhashaa loo
Waxaas waxaa weye wax xun weye. Qofkan waxa oo maanta oo ay ku dhibaatoonayso waa ubadkaada, waa wax adi akeysatay iyo Ilaahay wuxuu ku beeray. Marka waa inaad garab istaagtaa qofkaada, yani inaad ka faanto waa maxay ahayd, aad iyo aad loogu xun yahay. Waa inaad usoo jeedaa. Aniga ben idin sheegay, yani Sabax shalay habeen horeeto oo dhan aan soo jeeda, saasay taxal haddan hurdada waa kasii kala qaybsanay oo haafay jiifatay, anna haafaa jiiftay.
Meesha maxaa ka dhacaysa?
Ya.
Ani hataa seexda, adi seexo.
Ah.
Maya, ani wax badan hurdin, anaa hurdaya muran.
Bismillah.
Laakiin habeen hore indhaheena kusoo jeedna loo saa u imaaday.
Habeen hore jiif maa jiraheed, waa lisla jalbeebanaya.
Ya.
Habeen hore jiif maa jira, waa lisla jifinaya.
Ah. Marka asxaabta, insha Allah, fanaaniinta ah, waa salaamantihiin. Kalkaal Hospital fanaaniintii dhaleysa haddi kadib wixii maxay to garab iyo maxay to iyo service iyo Kalkaal maxay to si qaas ay u tixgelisaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Sida ay noo sheegeen, si qaas ay tixgeliyaan. Marka fanaaniinta kale waxaan leenahay waxba maxay to yaan meel kale lagu daalin. Haddaad service rabto, service micnihiis waxaa weeye yani adeeg oo yani gacmo fudud, yani qof aad sariirta iskaga xanuunsan yahay, qofka waxaa arkaysaa meelaha qaar oo qofkii iskaga dhinta arkaysaa sariirtii oo yani daryeel la-aan u dhintay. Marka haddii aa u baahan tahay daryeel, haddii aa u baahan tahay maxay tahay shaqaale degdeg ah, haddii aa u baahan tahay emergency, yani xaalad adag haddii kula soo diristo kale, waxaa imaadaa isbitaalka Kalkaal oo maxay ahayto ku yaalo Sooba.
Dhanka Hodan.
Dhanka Hodan ayuu ku yaalaa. Waa labo, waa maxay tahay, qaybna waxaa maxay radaa qaybta hore aad taqanin, qaybna waxaa waa qaybta cusub. Anaga hadda waxaan joogno waxaa yahay qaybta cusub oo hadda aan joogno. Wallahi maasha Allah, hadda isbitaal inaan joogo in kale uma haysto, ma garatay. Waa isbitaalkii iigu horeeyay ee aan magaalada Muqdisho tago ama aan qof ku booqdo oo loo maleeyo inaad gurigaada joogtid.
Qolkaaga musqushiisa.
Qolkaada musqushiisa, wixiisa isku xiran. Waayo qofka hadda fiir, fanaanka oo kale, haddii afar qof maanta oo shan qof oo meel jirto, shan sariir taaloo kale, haddii dhexda laga jiifiyo kale, wax wanaagsan maahan. Waayo qofkan waa qof caan ah oo maxay oo magac leh. Marka Uma fiicna dee in lagu mashquulo in case alaas adoo sariir iska jifo ama qaabtan iskaga jifo, sawir laga qaado ama wax laga qaado.
Oo lagu mashquulo.
Laakiin marka oo aa hesho yani si qaas ah qol kaligaa ku eh oo qaas ku ah markaa hesho.
Keligaa la dhex
Ya, waa ujeedaa Nadiiro iyo Sabaax ya.
Iska bax.
Waa iska leeleersanayaan, waa fahanteen amrana asxaabta. Marka asxaabteena qaaliga ah,
Aad waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Nala socda wixii oo maxay ahato markaan xaafadda tagno, ayaan qeybaha kale iyo xaaladda Nadiiro iyo sheeko culus oo maxay to oo qosol badan ayaa maxay to aad daawan doontaan haddii dheera. Sidaas iyo nabadgelya, asxaabta.